Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Muna Amatullah iyo five tips on how to set a clear goal part two. Let's go. Shan shay oo kaa caawinaysa sida ujeeda cad u dejisatid oo u samaysatid. Shan hore waan kasoo hadlay, shantan waa shantii dambe. 10-kaas insha Allah qorsho haddii aad raacdid oo xabad xabad u samaysid, insha Allah qorshaha wuu ku hirgelayaa waana ku liibaan doontaa insha Allah. Number one waxa weeye break big goals into small steps. Qorshahaaga waaweyn aad haysatid qodobo yaryar u samee. Qodobaha yaryar markaa samaysid way kuu fududaanaysaa inaad xabad xabad u raacdid, wayna ku dhiirigelinaysaa inaad dhamaystirtid oo samaysid. Number two waxa weeye write your goals down. Qorshahaaga qor. Maskaxdaada waxa ka guuxaya waa inaad meel ku qortaa, haddii kale waxba ma ka soconayso. Number three waxa weeye stay flexible, not fragile. Labadaba af Soomaali kuma garanaya, laakiin waxaa laga wadaa flexible noqo, qof circumstanceska iyo waxyaabaha dhacaya la jaanqaadi kara. Fragile waxaa laga wadaa qofka inuu ka murugoodo ama ka dhaawacmado markii qorshihiis u socon waayo. Markuu qorshahaaga hadduu maalintaas hagaagi waayo, ha murugooni, siyaabo kale aad u samayn kartid uun insha Allah eeg oo ku dhaqaaq. Number four waxa weeye track progress and celebrate wins. Progresskaaga iyo improvementkaa sameynaysid waa inaad la socotaa and you celebrate wins. Guusha yar aad gaartid, ama ha weynaata ama yaraatee, insha Allah waa inaad celebrate ku sameysaa oo ku faraxdaa. Number five iyo kii ugu dambeeya waxa weeye connect your goal to your why. Sababta aad waxaan u sameynaysid waa inaad ogaataa. Markaad ogaatid bay ku dhiirigelinaysaa oo markasta it will keep you going insha Allah. Waxay kuu sameynaysaa inaad hore u socotid. Shanta qodoboba YouTube-kayga iminkan video soo waa video 10 daqiiqadood keliya ah insha Allah. Soo daawada, subscribe, share iyo like na xaggiina way asxaabay. Waxaa inii sharaxayaa shantan qodob aan inii sheegay iminka ayaan si yaroo faahfaahsan idinku sheegaya insha Allah. Barakallahu fiikum for listening and hopefully insha Allah see you next time.